Akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha jiro. Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah. Maanta isugu kan keenay halkan nabadqab. Dhowr qodobo gaagaaban baa ka hadlay. Waa kulayl, dadkuna 3 habeen waa soo jeedeen, qarannimaduna way u qalantaa. Waxaa muujiseen waxay qarannimada iyo sidaynu u daafacayno. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tiraa warbaa gaajo kulul, malaha warbaas gaajo kulul. Warka waan horraysiin, waxaan ku xigsiin caalamku maanta muxuu u hadalhayaa Somaliland iyo maxaa keenay, kaana waan ku xigsiin. Maxaynu sii wadaynaa hawsheena, saynu sii wadaynaa iyo dardaarankeena waan ku xigsiin. Saddexdaa qodob. Marka koowaad, waxaan u malaya dadweyne dhagooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland haddii uu dagaal humaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey. Malaha waxaa la yidhi, ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo ama qasheen sow ma aha? Saylac baa Xabashida laga iibiyey sow lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga. Malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibayaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu ma laha, ka soo socdaana ma laha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadato. Halyeeyaa u dhintay, waxaad weedeen baynu u marray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland. Manay dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen, madaxdoodu waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dalood mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay deydinaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejiso hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Itoobiyada maanta la hesheeyey oo ka mid a iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tidhaahdo ictiraafkayga xaq baanu le garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goorogoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasay odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalkii iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kalaysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagu kala wareegaya heshiiskaas la wadagelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee tadistoorkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiya caalamiyan u keenaysaa, fagaada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah.
Maxay ka faa'iidaysaa Somaliland ictiraafka Etoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaato, isku raacda General Assemblygu inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii 1926-kii Juun, inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyaddeedii ay gooni u haystay maamulkeedii 33 sannadood. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiskaa? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiiraysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Meel walaacaasi jirin af Soomaaliga inta soo dhameyn maanta ka fikiraynin. Waxaan ii sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badani waa Soomaali. Soomaali beel wal oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee aad taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku ururstay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tiradaa ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyadu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhudhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhudhow dhulka Soomaaliya ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ee Soomaaliya awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa isku waxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga ah baynu ku gallay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo, shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya ninka taa dadka ku wareegayo: maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliyada xamarba Etoobiya haddii ay xooga ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu hayaa waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xidhaya saldhigani waa laga yaabaya. Maxay ka fataa Somaliland? Dal qura ictiraafay. Waxay ka ictiraafsan kow, dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays yoomar haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan. Intaan Masar waxa ka dhacaya wada maqlaysaan. Caalamka qaarba oo waxaanu ilaalinaa integrityga Soomaaliya ay kamid ahayd baa arkaysaa. Iyo culayskaas ku dhacaya dowladda Etoobiya ku dhacaya, way bareedhay, danteeday ka aragtaa. Innagaa soo noqon buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu lagbarjiyey Somaliland, Somaliland iyo cid walba waxaa keenay carada iyo bulxanka iyo bulaanka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan Xasan Sheekh hogaaminaya. Su-aasha taagan, hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dheeheeda inta hadashada af Soomaaliya ku hadashay aad ii maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhamo waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa u arkaysaana Somaliland way ka madax bannaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax bannaanayn baa leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid, iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland ay duunsantahay dhulka taalo Oo guri lagu shiraabo uu ku yar yahay ama meel isku wado gidaarada wada jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalli ah oo aan cidna qasbaynin oo isu baahday oo sida geela soo walaaya oo yidhahdeen maxaynu yeelnaa inaga duntay lixdankii. Go'aankii loo gaaray waa la oogaya, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaala. Halkaa waxaa ku xalaaloobay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka beenleeya ha yimaado, heshiis buu caalamku galaa, ha ii keeno ninkan qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo la mida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno oo haygula murmo sharciyadda. Inta Soomaaliya afsoona ku heshay aad u maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii la saarayay calanka ee 1dii Julaay ayagu xorriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xora oo caalamka dhowr iyo 30 aqoonsan yihiin oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara. Waxay ka xoroobeen qoladii Talyaaniga, waxaanay la midoobeen Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay partner hoos kadib inoo yimid meesha lagu midnada u ahaa. Sidaasaa lagu hirgeliyay. Lama saxiixin heshiiskii actkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda distoori, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey, kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo deg deg u ahayd marka looga eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshiiyey keliya in madaxweyne kumeelgaara sanada la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaankii markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara badan markaa iyo oo sababtay u badaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal, waxay yidhahdeen haddaynu isu timid maanta Somaliland, haddaynu isu nimid oo awaladan sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo idinkoo curadkiiba dowladnimo laga hor qaatay aana sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoonaya heshiiska. Sidaasaa ina Diir Qaraar loogu dhiibay inuu guddoomiye shirkii ugu horreeyey ee baarlamaanka isu yimaado. Aadan Cadde oo koo yahayna waxaa noqotay inay kumeelgaarka madaxweynaha inuu noqdo. Sidaasaa 12kii habeenimo loogu dhaariyey madaxweyne kumeelgaara ninka la yidhaahdo Aadan Cadde. Baarlamaanka guddoominayey ee loo dhibay waxaa hogaaminayey Maxamed Diir Qaraar. Lagama wada hadal axdigii lagu midoobayey shuruudihii. Sanadka bacdi 61kii ayay soo saareen acti de jure mid aftilaani ku qoran oo leeyahay dib baa loo qaadayoo sharcigii la dhigi lahaa marka inta aan madaxweyne la dooranen baarlamaan la dooran, agtii la saxiixi lahaa sanadka bacdi ayay iyagoon cidda u joojinin, ila baarlamaanka tirada badan bay leeyihiin, ayay soo saareen. Agti ma noqonayo, waayo baarlamaankii Somaliland iyo baarlamaanka horta kama heshin. 99 baa 33 baan ugu tagnay. Markay saddexdaamayeen inagu kalgacal iyo niyad khalaasu baynu eegno, ma aynaan moodayn in nin qaranimo doonaya oo shantii Soomaaliyeed doonaya oo baarlamaan yar iyo madaxweyne u diyaarsanaya inuu keligii maamusho. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kaleba markay arkeen halkay wax mareen waa ka joogsadeen. Mid waliba maanta halkay joogto ayaa ku barwaaqsan tahay oo inaga horumarsan tahay inagii kow ka ahayd. Taa waxaa ka daran wixii ka dhacay meesha maanta. Falastiin adduunkoo dhanba wuxuu kaga hadlayaa oo idaacadahoo dhanba ku qaylinaya oo ummadoo dhanba wada ogaatay dhowr iyo 20,000 baa laga dilay. Ee 88kii inta la rijisgareeyey iska dhaafo inta horteed dhimatee, dagaalkii 88kii halkan gudaheeda dowladda maanta anigaa ku xukuma afkeeda ka soo bartay. Halkan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay diiwaan gelisay, annaga oon haynin social mediaha maanta ereeraya, 50,000 oo qof oo shiciba in lagu dilay Somaliland oo loo aanaynayo weliba Somaliland ahaan in loo diro diyaarad taangi iyo boqolaal boqolaal laysku xidhamay oo markaduduna markeeda ku aragteen ayuu noqday abaarkii aynu galo. Waxaa taa igaga daran 32 sannadood walaalo wala walaalo maxaanu yeelnaa? War maxaynu yeelnaa? War gar Ilaahay bay taqaanaa. 11 shir ayaynu la galnay. Axmed Maxamed Silaanyo intii uu joogay iyo intii anigaan joogayba waxaa laga galay 11 shir oo heer madaxtooye ah. Mar waxaa ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, shirna waxaa ahaa ninka la dhahda Farmaajo. Sagaalka kaleba waxaa xilkaya madaxweynaha maanta federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wixii lagu heshiiyey caalamkuna wuu ogyahay, ina waynu ognahay, mid qura oo ka hirgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii u dambeeyey kii shalay laga baxay buha. Waxaanu ku murmaynay oo dad badan oo halkan joogaan igala soo hadlayeen, waa heshiiska gaal askariga xidhan baad qufulka dabci waxa maqal waxaan wax maqlaa ummaddaa dhimatay baan sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku murmaynay war intaynaan shir kala gelananaa hadal wixii hore aynu ku heshiinay ful kabacdina ay weydiinaan shir kula galo. Sagaal shir ninkan la galay ee sagaalka goor waxaa saxeexay ee sagaalka mid ay kaga bixin ee maanta ina haddana ay meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalnaa maaha. Ha fulida wixii hore. 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo, waa qaatay. Waxa la wixii hore furi, waa aragtay wixii ka soo baxay, waa kuwii hore furi. Markaad furisaabayna todobada arki doonaa muddo degdeg inay noo ballan qaba. Iminka shir dheeraado oo sanad iyo laba ka bacday raayeegi bil gudaheed baa kusoo fulinaya baa waa la kala dhaqaaqa. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo waday oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojinno midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed. Maxay isdhacsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimceedan ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka haddaa macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee ahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xerya ay ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeedho un dee waar kaalay raac amarka, haddii kale wasa tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka ah. Horaan u diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku shahiiday baa ila hadlaaya oona ma fulisay wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay. Galaal markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le waxa leeyahay dal baa la imanaya, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in laysoo maro, ma ay ahayn idinka martaa. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayo araga, waa xog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed, walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheegay, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaayadu ka dhacaysay ee dagaaladu ka socdeen 10-ka sannadood ee isdaba joogga ahaa, kii maxaa ku idhahda Itixaad, kii maxaakiimta, kii Itoobiya ay soo gashay, kii Caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kari weydeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oo nagala mid ahaayeen soo qaranimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahayn. Umaana aqoonin labana waa qaxootiyo, waa dad shisheeye ah, way soo degeen baa layidhi, inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga badan shalay hadlayadow, markaynu halkan wada joognay, markaad macaashir ka furanayseen, markaynu walaalaha nahayd, markay danihiin imika halka yeelaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliyo oo qaranna ma tihidin ee waxaynu ka midaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogol yahay, waanu hambalyaynayaa. Afkaaga iyo afka kuwikaaga hadlaya ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay midinkaad shan kara war labadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa erey isma qabtaan. Kaa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula garnaqi maayo.
Waxaan leeyahay, walaalow, waad qaldantee, bal hadda dib isugu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika ka mida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka in tira aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waanay u bareedhay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tidhaahdo walaalow anaa iga kire shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyne aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku geyna waddadaas. Maxaa inaga la gudboon gudaheeda? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore hore ayuu tallaabo kala gaari lahayn haddii aynu isla fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dalka jecelahay, ninna waan u daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecelyaha ugu dhimanaya. Kaanu ra'yiga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon malaynaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqoodo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddadaa aynu marrayo taa aynu marro oo quraynu isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland burburkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxay xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahano waar tallaabada inaynu isla helno oo inagu wax khilaafka dhexdeena midnaba ku dhammayno oo inu isu caqli celino oo wixii asaxa aynu wax ku gaadhna aynu isla eegno ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya, haddaad u aragta nastee xaaq oo tiraa isagaan la mid ahay, oo tidhaahda isagaa hagaagsan, oo tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waar dee Somaliland darmatiid markaa maydaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo hadeeyaanu leedahay. Waxaynu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeena oynu si nabada u kala dhammaysano, cadowgeenna oynu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oynu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maalinta wax ku dhacaan oynu ka midowno. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeya ku farxaya, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ina Somaliland baanahay, kaadee wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay ee Allah soo hadeeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkaa waxaynu ku soo gaadhnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay. Xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee goobta ah ee gaajo, shaqola'aan iyo dagaalba u adkaysanaya ee aan dhex odhanayn ee ilaalinaya geedka uu ka baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee salay soo jeeday, ee darraa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waynu saa isu ogaanaa shuhadadeenu dagaalka u soo dhammaatay, kii hore ka dambe kau dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaran wayna wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadayna wada saaran. Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madhalaysa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwana waynu ognay xaqoodii nafta lahaayeen. Waxaan ku jirnaa Somaliland midnimo wadajira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kaloo dowladda uga dhalino inagoo midaysan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.